Senator Naciimo oo ka tirsaneyd baarlamaankii 10aad islamarkaana ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa qadka telefoonka si toosa ugu jirta. Senator, faahfaahin naga sii hadafka naloo soo xiriirtay maxay tahay?
Marka hore waan ku salaamaya waa beri iyo TV-gaaga iyo maamulkaaga. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xanuunka rabaa inaan la qaybsado. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhibaatadii ka dhacday duleedka Wallaweyn ayaan rabaa inta ku dhimatana Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo baaq nabadeed beelaha walaalaha ee runtii dhibaatada badan kala gaartay, oo maxaan ku irahdaa dagaalkiina in badan soo jiray oo geeri badan ka dhacday. Yaan waxaan rabaa si sharuud la-aan Ilaahay idinkiisa inay u joojiyaan dagaalka. Runtii sida aan ogahayna dadka ummadda Soomaaliyeed iyo labada beelo walaalaha oo dhibka soo gaaray intaba waxaa ku jira dad badan oo wanaagga jecel oo wanaagga ka shaqeeyo. Waxaan rajeynaya iyagana inay kusoo baxaan oo dadkii nabad loo raadiyo, oo wixii ma aragtay haddii Ilaahay inta dhimato waa dhimatay, in kale in maanta naga dhimanin, oo maxaan ku idhahdaa nabadii la wada doonaan rajeynaya insha Allah.
Senator, maxaad is leedahay dagaalka degmada Wanlaweyn wuu soo lalaabtay, dad badan baa ku geeriyooday, kuwo baa ku dhaawacmay, sidoo kale dad baa ku barakacay. Halkee wax ka qaldan inaad is leedahay adiga?
Runtii dagaalkan waa dagaal ma aragtay 2019-kii soo bilowday, bishii shanaad inay ahayd aan jeclahay. Ilaa hadda dagaalkii si toos intii looga wada hadlay oo loo fariistay lagagama heshiinin. Waxa marka sababta u ah ama asalkay u tahay waa un aana qabin. Dadka Soomaaliyeedna waxa waaye dhibaatadan meelayna soo gaarin ama dad isla degan ama dad derisa ayna soo marin waa yar tahay, laakiin fursadii dib u heshiisiinta ka daahday. Marka saas darteed markaas leeyahay yaa keenaysa inay maaragtay soo noqnoqoto.
Intaad xilka senator aada haysay, maxaad ku guuleysatay oo aada noo sheegi kartaa? Markaasi dagaaladu way socdeen, laakiin dadaalo baad samaysay. Halkee ugu dambeyntii wax ka soo saartay?
Runtii waqtigii aniga aan joogay oo dagaaladaas ay socdeen, dhowr jeer baan waxaan tegay caasimada Koonfur Galbeed Baydhabo, madaxweynaha la fadhiistay, baaq nabadeed madaxtooy maxaan ku irahday madaxtooyada naftirkeeda aan ka suubinay, wasiirka arrimaha gudaha oo Maxamed Abuukar maanta xildhibaan federaalka ah. Dhowr jeer aan ku noqnoqday. Intaasna waxaan raadinaynay xal waar in loo helo dhibaatooyinkaas soo noqnoqday, dadkan abtiga iyo aysinka isku ah ee maanta macna la-aanta labada dhinac u dhimana inayna u dhimanin, oo loo helo in la wada hadlo. Kadibna dabcan dadka hadday wada hadlaan oo wixii laga dhaqmo oo si maaragtay noloshii dadka nool loo badbaadiyo, inta dhimatan Allah u naxariisto. Dabcan waxaa labada dhinacba soo gaaray dhib, dad dhaawacyo oo maanta la nool iyo kuwa dhintay. Marka waxaan rajeynaa inay dhammaato. Marka waktigii iyo doorashadii iyo isbedeladii iyo xaaladii yaa dabcan waktigaa dib u riday. Hadda markii igu dambeysay aan tegana runtii waan ku ballansanayn inay dib heshiisiinta la suubin doono haddii Ilaa yidhaahdo bishan ma aragtay. Waxaan tegay waktigii hadda dib heshiisiinta laga suubinayay Koonfur Galbeed. Runtii waana ku ballanay, laakiin waktigii aa weli dhiman. Wax walbana maalintooda ay qabsoomaan, laakiin waxaan aaminsanahay labada dhinacba maanta inayna geerina rabin, dagaalna rabin, dhibna rabin. Laakiin dee waxaa loo baahan yahay muslim ama wasaaradda arrimaha gudaha kusoo baxdo ama dad kale kusoo baxo ama dad dhaqan oo u istaago basaa ka dhiman ma ogiya. Dadkaas sidooda kale waxaan u malaynaa inayna dhib badan hadda ayna jirin.
Markaasi labada dhinac adiga ma hor fariisatay, ma weydiisay cabashooyinkooda iyo waxyaabaha isku haystaan?
Dabcan waa la fadhiistay, dad badan baan ka arkay oo beelaha meesha dego. Intaba waxaan ka wada hadalnay inay nabadda raalli ka yihiin oo nabadii aan wada raadino, maxaan ku irahda dib heshiisiin la suubiyo. Intaba waa isku afgaranay, laakiin fursadihii ay ku dhici lahaayeen iyo waqtigiibaa weli aan la gaarin.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dagaaladani soo noqnoqday ee ka dhacaya degmada Wanlaweyn in maamulka Koonfur Galbeed raalli uu ka yahay, asagana uu qeyb ka yahay dagaaladaasi. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Wallahi aniga waxay ila tahay qof islaama inuuna qof kale islaam oo la dilay raalli ka noqonaynin. Dowladnana dhaqankeeda ma ahan. Dowlad dhaqankeeda waxaa waaye inay dadkeeda bulshadeedana u adeegto, bulshadeedana hadduu dhib soo kala gaaro inay kala qabato. Marka aniga waxaa aaminsanahay dowladda Koonfur Galbeed waqti badanay gelisay, laakiin waqtigii ma hagaagin, laakiin waqti badan inay gelisay ee nabadda rabto. Dabcan dadkii anaaba la fariistayba oo maaragtay maxaan ku irahdaa beesha anigaan kasoo jeedo markii laga reebo beelaha kale anaa la fariistay, raaliyan ka yihiin. Fursadii unbaa waqtigii la isla waayay, ma fahamtay? Marna Shabaab la bursanayay, marna maxaan ku irahdaa doorashaa la galay, isbedeladaasaana dabcan dib u dhigay. Laakiin 200% Aniga madaxweynaha waa la fariistay, raalliyuuna ka yahay, bulshadiisana inay isku dhimato raalli kama aha.
Dhanka ganacsiga ayaa laisku haystaa baa laleeyahay, suuqyo halkaasi ku yaala Walaweyn. Arrintaasi adi ma aaminsan tahay oo dagaaladaasi inay soo noqdaan taasi ayaa qaybkaa baa laleeyahay?
Walaa aniga waxaan u arkaa in una iska tahay aanadii hor u socotayna inaysa sababaysa ma ogiye. Dadku bulshada labada dhinac way isku gudubtaa oo jidkana waa la maraa, shaqada ganacsigana way wada shaqaystaan. Dadkale Koonfur Galbeedna Walaweynna waa joogaan, Yaaqbarweyna waa joogaan, goboladana waa la wada joogaa. Aniga taa uma malaynayi. Aniga waxay ila tahay un in ma aragtay aanadii iyo dadka dhalinyarada oo mar walba gocanayo, qofba qofkiisii kale markuu soo xasuusto dhibaatada dib usoo celinaysa ila tahay.
Waa gartay. Labada dhinac xiisadooda weli way taagan tahay. Hub uruursi baa jira baa laleeyahay oo degmada Wanlaweyn ka soconaya. Mar haddii hadda hub uruursi haddii degmada Wanlaweyn uu ka bilowdo, dagaalkii dhacay mid ka daran ayaa magaalada ka dhici kara ma lasdhihi karaa oo khasaarooyin kala duwan sababi kara?
Waxyaalaha hadda aan usoo hadla waxay sabab u tahay in loo baahan yahay dowladda Koonfur Galbeedna inay arrintan dib u fiiriso oo maaragta soo dhex gasho odayaasha dhaqanka, culummada, aqoon-yahanka, gabdhaha, wiilasha, inta caqliga u saaxiibka laha inay dadkii soo dhex galaan oo nabadii la raadiyo u baahan tahay. Runtii waxaana rabaa inaan codkayga ku daro nabada naasla nuuga leh, geeri wax matarees, dagaal wax matara, waxa wax taraay dadkan abti aysin waayo. Haddii runta loo kacane inay maaragtay xalkii inaan wada raadino dhammaanteen labada dhinacba. Waxaan soo jeedinayaa insha Allah in wasaaradda arrimaha gudahana ay qayb libaax ka qaadan doonto ama qayb maaragtay qaybta iga kaga aadan, maadaama ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ay tahay. Marka iyagana insha Allah waxaan rajeynaya si deg deg inay hawshaas ku galaan. Dadka walaalahana waxaa u sheegaa adduunyadan qof walbaba maalintii uu imaaday iyo maalintuu baxay Ilaahay baa ku shuqul leh. Inaan marka laisku lagu mashquulin in maxaan kule walaalkaa dil, walaashaa dil, walaalkaa dil, ay muhiim tahay in nabad lagu wada noolaado. Intii dhimatana Allah u naxariiso, inta noolna aan badbaado iyo wanaag iyo kheyr iyo barwaaqo iyo isdhexgal bulsho aan u rajeynayna, iyagana inay saas ku fikiraan loo baahan yahay.
Dadkii dhaawacyadooda laga keenay degmada Wanlaweyn waxay jiifaan isbitaalada magaalada Muqdisho, qaarkood waa ay dacdiran yihiin oo waxaa laleeyahay looma fidinin kaalmo caafimaad. Maxaad u jeedin lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Waxaan u jeedin lahaa dowladda dhexe Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dabcan faamilada ay ka dhashay intaba in loo gargaaro dadka dhibaateysan oo maxaan ku irahdaa dhaawacyada ah, maadaama hadda qofkii wixii dhicilaa waa dhaceen, dadkiina waxay u baahan yihiin nolol iyo caafimaad iyo waxay u baahan yihiin gargaar. Marka waxaan rajeynaya in loo gargaaro oo dadkii la caawiyo haddii Ilaa yidhaahdo.
Labada dhinac mid mid kale wuxuu ku eedeynayaa in asaga uu weerarka soo qaaday. Maxaad ka leedahay taas?
Wallahi anigu koley dabcan magaaladii ma joogi, dadkiina ma ogi si wax u dhaceenna ma sheegi karin, laakiin aniga waxaan u hadlaaya hal dhinac ma ahane, waxaan u hadlaya waa in labada dhinac si sharuud la-aan loo joojiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, waxa kalena looga wada hadlo. Aanan dadkii ma arag dad nool macnay noogu fadhiyaan. Maanta qofka nool waa muhiim, Soomaaliya u muhiimtahay, annaga noo muhiimtahay, ehel ahaan noogu muhiim tahay. Macna la-aana in loo dhinto ma ahan. Adduunyadana waqtigii la isdilaayay iyo waxaas waa laga baxay. Marka waxaan rabaa inay ay ku qancaan wixii dhacay waa dhacay, laakiin hadda wixii ka dambeeya beej cusub in la furo oo nabadda la wada raadiyo.